بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab walaalkii Cabdiraxmaan, bulshada ku dhaqan degmada Xamarjajab qeybaheeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hilmaam hadalkuma jiro saaxiibkee Fargax iyo agaasime Suudi, ayagana waa salaama, iyo taliyahayga saldhigga degmada Xamarjajab Raxmed Salaad Maxamed. Runtii hadal badan uma soo istaagin inaan halkan ka sheego. Hadalka inta ugu badneed Maama Jawaahira noo tiri. Gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay, walaalkay soo dhowow, waxaa lagu dhiibay mas-uuliyad adag. Insha Allahu tacaalana bulshada reer Xamarjajab iyo maamulkaba waxaan ka rajeynayaa siday ila shaqayn jireen iyo si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan walaalkay Cabdiraxmaan, siduu u gaaro hiigsiga iyo horumarka uu ka damacsan yahay inuu degmada Xamar Jajab ka sameeyo. Haddii maamulka iyo bulshadiisa aysan garab istaagin, walaalkeena ma gaari karo inuu yoolkiisa uu higsado. Marka maamulka iyo shacabka waa ka codsanaa inay ay walaalkay maxay hatay la garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan si horumarada ka dhiman oo degmada si u qabto. Dhammaanba maamulka iyo asxaabtana waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Insha Allahu tacaalana waan wada joogi doonaa. Annaga system dowladeedana ku imaanay, xilkan waa meerto, qofba maalin uu imaanaa. Insha Allahu tacaalana waana wada xiriirina hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo Maama Ismahaan oo runtii ah maamada degmada Xamar Jajab oo har iyo habeenna u taagan. Guddoomiyaha cusubna waxaa ka codsan lahaa inuu gacantiisa midig ka dhigto. Ugu dambeynna waxaan rabaa in taliyaha saldhigga degmada Xamarjajab Raxmed Salaad Maxamed, oo runtii waxyaabihii noo qabsamo muddadii aan joognay, haddii ayada aysan aan lahayn aysan noo qabsoomeen. Marka hadalka ma sii badin doonay. Walaalkii Cabdiraxmaan, soo dhawow, mas-uuliyadda adigaa ku saaran, Ilaahay ha kula garab garo. Asalaamu calaykum waraxmat.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.